Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey qorshihii xasanada looga qaadi lahaa xildhibaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda in uu sii dhicisoobayo marba marka ka dambeysa. Sheekadii waxay kusoo ururtay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya kuwooda ugu awooda badan oo arrintan siyaasad ka dhex raadinaya iyo cabsi laga qabo in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay isaga baxaan magaalada Muqdisho oo ay Baydhabo ka degaan. Ma la socotaa in qorshe horey dowladda Soomaaliya dhexdeeda uga dhacay oo fadeexad uu ka dhashay midkaa oo kale hadda la wado? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida muuqata daawadayaal, aadka iyo aadkana loo hadalhayo, waxaa muuqata in siyaasad uu isku bedelay qorshihii la doonayey in xasaanada looga qaado, xabsigana loogu taxaabo, maxkamadna lagu geeyo xildhibaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka yimaada xildhibaano tiradoodu ay ka badan tahay 70, waxaana la dhihi karaa waxay ka mid yihiin beelaha majority-ga ah ee afarta ah ee go'aanadooda wax looga dhaqangeliya gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ku nool oo ah dad nabadeed ayaa aad arrintan uga carooday. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dad aan ahayn ay ka shaqaynayaan howlahan, sida ay soo gudbinayaan siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo baraha bulshada ku daabacaya wararka iska soo taraya qorshaha xasaanada looga qaadayo xildhibaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo socday dhowaanahan. Waxaa qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee horey xilalka uga soo qabtay Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba ay walaac ka muujinayaan xubno Villa Soomaaliya awood ku dhex leh oo ka shaqaynaya burburinta isla dowladda, islamarkaana xubnahan ay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay doonayaan in buuq ay furaan, kadibna xildhibaanada Koonfur Galbeed ay Muqdisho ka guuraan oo hadda iyo kadib isku keenid iyo dib u heshiisiin iyo problem la furo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladiisa Ilaahay og tahay oo dagaalkii Al-Shabaab ku jahwareeray oo meel u socda meel kale kargaran la oo saaxiibadiisa ay jahwareeriyeen oo fiiladii uu soo xiray sii furayeen la leeyahay. Hadda waxaa muuqata waxay ka shaqaynayaan in Koonfur Galbeed ay bannaanka uga baxdo baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, si aan gabasho lahayn ayuu u sheegay inuu mooshinka ka qabanayo villada oo xilka qaadista xasaanada ah, sidoo kalena uu qabanayo mooshinada ka imaan doona dadka mucaaradka ah. Marka tan waxay keentay, daawade, oo aad loo hadal hayaa in xubnahan dowladda Soomaaliya ku dhex jira ay halkan fursad ka dhex arkeen. Dib haddii aan kuu xusuusiyo, dowladnimada Soomaaliya waa cajiib. Madaxweynaha Soomaaliya waa tii uu ka hadlay ee daawadayaal, marka la fiiriyo dhinaca masaajidka, oo uu dhihi jiray qofkii lagu qabto musuq maasuq waa la ceebeynaya, qofkii musuq maasuqaasi lagu waayo shahaadaan siinaynaa, waa nin aamina, waa dalacsiinaynaa. Taasi ma suuragelin, laakiin intii musuq maasuqaasi lagu eedeynaya mas-uuliyiinta oo intooda badan kasoo jeeda beelaha aan hubaysnayn, waxaa la ogaaday in booska kacsasho uu isku bedelay. Musuq maasuqii wuxuu isku bedelay qofka agaasimo ah ee wasaarad fiican jooga ama waax fiican jooga, hay-ad fiican, waxaa la leeyahay ninka musuq maasuqoo gale. Xeer ilaalinta warqad soo qoraysa, waa la qabanaya qofka, xabsiyaa la gelinayaa, inta baaritaanka uu socdo xilka waa laga qaadayba. Dhowr qof oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo markii dambena la waayey cid ku markhaati furta ayaa daawadayaal markii dambe boosaskoodii la qaatay. Marka arrintan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaguna walaacay ka muujinayaan oo waxay leeyihiin taas oo kale ayaan ka baqdin qabnaa oo booska kacsasho ayaa noo muuqata, xitaa haddii xildhibaanadan xasaanada laga wada qaado inay xildhibaano iyaga ay doonayaan keenaan, kadibna waxa ay doonayaan ay u sameeyaan oo mooshinada villada uga xiran baarlamaanka Soomaaliya loo suurogeliyo. Sidaas ayay dabcan ee qabaan. Laakiin daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya inuusan arrintan ku lug lahayn ayaa la sheegayaa ee saaxiibadiisa ay ku lug leeyihiin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, go-aankiisa wuu caddeeyey oo ku saabsan waxa socda, isaga oo si aan gabasho lahayn u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu si toosa ula dagaalamo xildhibaanada ay isku stateka ka yimaadeen ama isku maamul goboleedka ay ka yimaadeen.
Sheekh Aadan Madoobe dhinaca kale waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta haddii uu ku dhiirado in xilka qaadis uu ku sameeyo xildhibaanada ay ka wada yimaadeen Koonfur Galbeed, waxaa ka halaabaya sumcadda uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed doorashooyinka dhowaan dhici doona. Sidaa daraaddeed ayaa loo arkaa xubnaha villada in ay cadaadis kala kulmeen dhinacooda Sheekh Aadan Madoobe oo ay uga barteen wixii loo geeyaba inuu meel mariyo, laakiin tan ay noqotay mid aad iyo aad u adag. Sidoo kale waxaa la warinayaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed cadaadiska haysta awgiis ay macquul tahay inay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka guuraan oo ay Baydhabo tagaan, si la mid ah sidii xidigahoodii kubadda cagta ay uga baxeen Muqdisho, xaalku wuu fogaan doonaa, buuq siyaasadeed ayaa bilaaban doona, waxaa laga mashquuli doonaa howlihii muhiimka ahaa ee bulshada. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaa madaxdeeda loogu baaqay inay il gaar ah ku eegaan dadkan howshan ka shaqaynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ku jira intooda badan waxay ka shaqeeyaan wax danahooda ah. Mararka qaar wax dowladda halis ku ah inay ka shaqeeyaan ayaa la arkaa, laakiin dad badan la yaab ayay ku noqotay sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu dhiiran la'dahay inay caddayso mas-uuliyiinta arrintan horinaya, sababtoo ah xildhibaanadii way hadlayaan oo waxay leeyihiin anaga dembi maanan gelin, Etoobiya maanan taageerin, laakiin waa sax in deegaanada aan ka soo jeedno Etoobiya laga taageeray. Halka sidoo kale, daawade, ay isla xildhibaanadan sheegayaan in dad dana siyaasadeed wata ay buuq ku furayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Buuqaasi qaarkood isla dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa wada oo Cabdicasiis Lafta Gareen ay ishayaan siyaasad ahaan, dadkaasi oo rumaysan in la joogo xilligii Lafta Gareen arrintan looga faa'iidaysan lahaa oo loo dabagedin lahaa, kursigana lagala wareegi lahaa. Etoobiyaan lama dagaashana, laakiin madaxweyne Lafta Gareen inay la dagaashan yihiin ayaa halkan ka soo baxday. Marka daawadayaal, qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed arrintan way hadal hayaan, qof walba dhinac ayuu ka eegayaa, laakiin in sheekada ay siyaasad ku dhex jirto ayaa sawirantay, siyaasaddaasi oo lagu qeexayo inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xubno lugoynaya ay ku dhex jiraan, taasi oo bannaanka usoo saari karta in khilaafyo ay abuuraan, kadibna jahwareer uu dhasho. Lama yaqaano sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin xildhibaanada ku calaamadaysan in xasaanada laga qaadayo weli iyagu sidoodii ay u shaqaysanayaan, wax dhibaato ay la kulmeen ma laha, laakiin culeysyada iyo cadaadiska ay wajahayaan ee gudaha ah iyo siyaasiyiinta la soo hadlaya, xubnaha beesha caalamka ee arrintooda soo faragelinaya aad bay u badan yihiin, iyadoo marba marka ka dambeysa la filan karo in xeer ilaalintu ay u yeerto ama si deg deg ah inta shir loo qabto xasaanadooda lagala laabto, taasi oo qalalaaso bilaabi karta, amaba xitaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed Muqdisho ay ka baxaan. Waa halis weyn oo dowladnimada ay wajahayso iyo tafaraaruq xoogan, iyadoo hadda maamul goboleedyada iyo dowladda uu mugdi ku kala dhex jiro wada shaqayntooda, haddana xubnahan waxay ka shaqaynayaan in Koonfur Galbeed ay bannaanka ka istaagto nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ead kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.